Salamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamal Daariga ay ku jiraan maxaa laga yidhi Lamine Yamal iyo Arda Güler, cayaar weyn oo habeenka dhex martay Spain iyo Turkiga. Waxaanu eegi doonaa waxyaabaha laga yidhi ciyaarta taa, iyo waxaan eegi doonaa cayaarihii kale ay ku jiraan Wirtz oo ugu dambeyntii kuwa nacabka nacab isaga cawa ku aamusiyey. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyey kubadda cagta Manchester United. Waxaan eegi doonaa odayaashii goodida ahaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga, waxyaabaha waqtigan ugu weyn ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like nuska dirkan saxabka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa islaamsat maqaarka bayna doona xooyaan soo gud. Barnaamijkan waxaa qaadanaya Camil Light Protein, ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shadada kaga muuqanaya. Kole wax weeyaan cayaarihii iyo waxyaabaha ugu waaweyn waqtigan baanu eegi doonaa. Runtii habeenkana horteena xulkeena Soomaaliya baa ciyaari doona Uganda. War Uganda Bulketo malena, insha Allah kuwaas inaan ka badin doonaan rajeynaya. Uganda hadda kahor Bulketo macnaha umaleynayay, waxay markii dambe nimanka hadda oo tobaadkan naga badiyey oo ay iyaga xataa celiyeen, Gracie kii la dhahay iyo ay celiyeen runtii. Balse waxa weeyaan Uganda homekeeda bay ka dhacaysaa ciyaarta miya? Wallahi Mandela National Stadium bay ka dhacaysaa ka war Kampala oo ya war Soomaalida halkaas joogto niyo waa naga hoos baxday yaaqay, cimaamada ahayd yaaqay, kulankaa yaaqay, wayaay waa wallahi waa iga hoos baxay. Ismaan lahayn Uganda ay ka dhacaysaa ciyaarte ya wayaay ya waa idinkaa meesha joogtiine xulka ishish dhaha reer maxaa la yidhahda Ugandow, reer Kampalow, xulka taageera ya. Guul baan u rajeynaynaa xulka Soomaaliya, macalin Yu Cali ya inay guul la soo laabtaan baan rajeynayaa. Marka Uganda maanta ku shuqulayaan meesha idinkaa joogaan niman yahow, ciyaarta ish ish dhaha. Ani dhaladana marmarka qaar markay ciyaarna ish ish ka dhaha, idin garoonkaa joogtana ish ish dhaha niman yahow, dhaliskan aan ku liidanaa ya. Ow qaladkii ugu weynaa maalin lagu sii moogtahay, qaladka ugu weynaa Soomaaliya ka dhacay, macnuhu garsoor Frimbiga ka hormaray. Saasoo kale si kala dhaaf horyaalka Ingiriiska in baan qiyaasaya, wuxuu yiri Frimbiga ka hormaray wuu moogta garsoorka. Saasoo kale dhacday Soomaaliya oo gool ku dhiban ayaaba gool heshay oo wanoon ciyaarta ka dhigtay, laakiin Frimbiga ka horfagtay garsoorka oo saas baa bulsion loo dhigay ciyaarto. Yaa qay fudeed badna yaa qay shuqulgaalkii oo caafimaadka qabay oo yacni is leediin waa dhaqan is leediin ayaa Frimbi ka hor fakanayay. Marka nin iska cajab ah oo iska Afrika ah tiis iska haysato ya maxaan dhihi karnaa Frimbi soo kaaga fagta ma dhihi karni. Sida kala soo dhaafay Yurub ka dhaceysaba in Frimbi ka fagtay garsoorka oo la yidhi fursada waa socotay, waar waa iga fagtay Frimbi. Marka dadku waxooda isku dhaq iska hor saarnaayeen baa Frimbi ka fakanaya, dulqaad lahayn ma nin iyo iska maskiina tiisa haysata. Reer Uganda halkaas Soomaalida noo joogo, ku dadaala, ku dadaala inaad ishgaraysaan ciyaarta. Waa ka waa Spain baan caawa arkay, lix gool bay ciyaarta ku badiyaan. Yaha waxaan miyaan World Cup ku ready ahayn dadka ka qaybgalaya June iyo July sanadka 2026. Habeen wuxuu ahaa Pedri uu shuqulay laba ku turtay, Merino uu saddex ku tuurtay, Ferran Torres oo soo galay isna uu ku tuurtay ciyaarta. Ya waa laga yaabsaday caawa Guler iyo maxaa la yidhahdaye Turkiga weyn ku ahaade Spain wax laga qaban karin. Habeenkii Spain aan ka shakiyay sarjabeen waxay ahayd habeenkii Portugal ay la ciyaariyeen, Ronaldo ay la ciyaariyeen. Malaha Bruniga yiri no Yamal oo canug yara odagii weynaaye fodeer inuu marada karida macquul maaha. Maqaarka mararka qaar wuu hadlaa, maqaarka mararka qaar waa diidaya waxyaabahan, yani wuxuu kolbiis yiri no ma canugaaye fodeeraada soo baxayaba ninkii legendka ah marada karidaya, maqaarku wuu diiday. Kadib Spain baa waa la garaacay. Spain xataa fulinimaha habeenkaas ku arkayno. Waxaan arkay markay gool lahaayeen, waxaan arkay iyagoo weerartamina, arko kubadda lasoo laalaabanayo. Wallahi markaasaan dareemay in kuwan la tumayo, waana la tumay habeenkii. Habeenkaas un baan ka shakiyay Spain in zero u muuqdeen oo Portugalku balaayo wataa ma ogtahay ya. Marka Pedri 6 daqiiqo markay maraysaba iyadoon hoodi hoodinin buu Turkiga wash ugu siiyey weeryahan dabaalkii ama weeryahan falsiyi Arsenal Merino. Maalintii Arsenal uu dhexda dhan jam ka dhigayay tababar Arteta waxay ahayd inuu ninka halkaas isaga tuuro kaligiis, weeryahan falsi u isticmaalo yay ahayd runtii, ama labadooda kala nasiibsadaan oo kan uu ama keed kasoo geliyo, kusoo gadaalka keeno iyo Gris ku bilaabo sida loogu bilaabo gadaal laga keeno. Ninkan waa lagu baxsadaa adig, ninkan dhag loo ku siinaa geeda. Weeryahan falsi Arsenal waa kusoo muddo xagee lasoo dhaafay, waad arkayseen saddex habeen ku tuurtay. Lamine Yamal laba caawin buu habeenka sameeyey isaga qudhiisu, inkastoo fursad dahabi uu goolka ku helay. Yaa habeen waxay ahayd mugtahay labada Madrid iyo Barca la eegayay, yaa ciyaartu libinta qaadan doono badin doona. Spain baa badiyey. Yamal inkastoo Guler alaab macaan uu mar dhex bixinaya arkay wiilku birta ku dhuftay, walow offside la yiri, haddana ninkan caawa iska soo dhex dardaray iyagoo dhanba dhaab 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 intuu siiyo ayuu la kor imaana goolahay farta ka saara baal isaas inta loogu soo wixiyay ayuu kor marsiiyey. Ya goolka xataa oo Merino u dhalinayo waali buu ahaa, Merino ku dhufanaya. Marka Yamal caawa laba uu caawi runtii, gool baa ka maqnaa runtii. Mar baa xataa kubaddu isku kor aadiyey nimankan lix laga dhaliyo xanaaqsan oo nimankan bulsion ay tuuran rabeen ayaa ninkan is hor istaagay. Markaasaa Guler uu kala tuuraya ninkii. Ya jaawaad arkaysaan Clasico dagaalkeeda. Ya jiilka maanta Waxay u dagaalamayaan sidii kuwii berigii hore kalaas kusoo dagaalami jiray. Walla ciyaar baa ka dhacday habeenka, waa la garaacay Turkiga. Taa waata Depay ayaa caawa noqday goolscoorka taariikhda ugu goolasha badan Holland, 51 iyo 52aad. Waa goolkiisii 51aad iyo kiisii 52aad ayuu dhaliyey Memphis. Ya okay, Depay laba gool buu ku tuurtay taariikhda. Marka Depay 52 gool buu haysta. Waxaa ku xigay Van Persie oo haysta 50 gool, ninka ugu gool badnaa ahaa. Klaas Huntelaar 42 buu haysta, dhaliyaa buu ahaa mugtahay. Kluivert khatar kaloo weyn buu ahaa, wiilkiis meelaha Premier League xamaasha. Iyo Dennis Bergkamp, ya waa kii weynaabe kaase Arsenal u ciyaari jiray, waaweynka waa Dennis. Ya marka waa ka caawa ninkii Wirtz ahaa baa isna wacdaray runtii. Jarmalku way badan guulahay kusoo laabteen kadib maalin ay yidhahdeen ciyaartooygoodu saan haddaan ku socon adduunyo ma dhaqanin. Hataa tababaraha wuxuu yidhi war kuwii ugu fiicnaa baan soo xushtay ee dagaal spirit ma laha wuri. Marka dambe wuxuu yidhi ku galab galabkaan soo xulinay wuri, ugu yaraan way dagaalamayaan buri. Macnaha Wirtz caawa Bulsion buu ku turtay. Markuu goolka dhalinay wuxuu yidhi kuwa macnaha neceb ayuu ku aamusiyey. Soo Premier League markuu tagay ilaa hadda ninkii janta ma qaadin. Waxa leeyahay ka Liverpool oo kusoo lacag beeshay baa leeyahay, runtii waxna ma hayo. Marka caawa kuwa nacab ayuu dhagaha ku hadlayay, ka furiysanayo. Hataa isagu caawa Bulsion buu dhaliyay. Ya Liverpool wada Bulsionyaal bay wada noqdeen runtii. Maalin Szoboszlai caawana ninkan baa ku shubay goolko Wirtz. Marka waa ka caawa ciyaarta waxaa lagu maamuusay ninka ka fariistay ciyaaruhu waqtigiisa retireka, Mats Hummels oo ciyaaruhu ka fariistay. Marka waa ka caawa Belgiumka ayuu qudhooda lix gool bay fardhiyeen caawa, lix lixdan bayba ka shidnayd. Ninka manka la yidhaahdo Belgium laba gool caawa Kevin De Bruyne ayaa dhal runtii. War ninkan markuu Man City ka tegay buuba wacdaraynayaabee uu ka tegay, goolla waa uu caawiyey. Kazakhstan laba inta dhali ayaa hal la caawiyey. Waa kaas Napoli guul ay ku furinaysaa, uu fardhinayaa caawin iyo ciyaar sarayso maskaxdeeda. Waya war Man City ninkaan markuu ka tegay inuu jabhada isugu soo hartay. Pep Guardiola waa kan caawa meelahaasu taagnaa, Maraykan uu joogaa. Bal fiiri, Pep Guardiola waxaa la joogaa xilli aad Maraykan warwareegto, kooxdan waa toosi la'dahay. Ma Pep Guardiola wuxuu marayaa heer oo uu Maraykan waree maskaxda shiil niman wada duukuyaala kuu soo haray, nimanka inaad kicisaa lagaa rabaa. Ma Pep Guardiola wuxuu taagan yahay heer inuu labisto magaalka galo? No, Pep Guardiola ma taagna heer uu shaar cadaysto. Ha guulaysi hore ku shaar cadaysan karaa, waa nin wax soo qabsaday. Laakiin ninka maanta kooxdiisaas u weerarsan tahay, yaa sanad hore waxaan idin dhahay war Man United idin shaxaadin, hadda iska jira shaxaad kale. Sanadka hore marka aan idin dhahay ereygaas waxaad leedihin ni Maxamed Qadar maxaa ka khaldan? Ciyaarta oon la gaarinba waxaan idhi i aamina, Manchester Citydan Man United baa shaxaadaysa yaan idhi, waana tii la shaxaaday oo laga badiyey. Ya marka ninkan baa inuu warwareega hadda u taallaa, ninkan kooxdaas fariista inuu ka ciyaal rabaay. Iyaga xataa waa ruqeen daacaddii, niman u baahan Man City in geesaha laga qabto hiddi hoobay saas la yidhay u baahan yihin. Okay, waa arki doonaa kolley. De Bruyne waata idin dhahay war hadda ka hor baan anigu Pirlo ku siranay reer AC Milan haddaan nahay Pirlo, anagoo dhahna war ninkan ha fasixin, war ninkan ha dhiibin, war ninkan duq ma ahan, naga dhaaf, ha dirin, ayaa Pirlo Juventus ay qaadatay. Saas uu horyaalka ugu daldalay, saas saas. Ya Andrea kan maalintii ay Man City dhehaysay waa duqoobay, waa dirayna, markay dhahayn waxaan dhahay war maad ka shalaysan sidii Pirlo oo kale. Ma fiir ninkaas u caawinay caawa laba intuu dhalay De Bruyne caawa waxaa laba gool intuu dhaliyey ayuu caawiyey Kevin kii duku aan arkayay oo isna laba gool dhalinaya. Ya kaas ma aaminayay aniga laba gool dhaliyay caawa De Bruyne. Waa ka Soomaaliya toosoy alla alaabtaas qofka u toosi karta hal habeene. Marka calaa ayi xaal intaa waa intaa. Wayaa Maxamed, maxaad la bururtay? Warki waa ku hayaay, waa 6 sac iyo 7 daqiiqaad maraysaa Maxamed, inaad waxaan kabti karita ka dhigtaa lagaa raba, adigiina waad istaagaysaay. Maya, waraal noqdo meelaha qaar waa iska istaaga, waa ku bururaa. Odayaasha badan wuxuu ku agmar weeyaan, kuwan haddaan arko waa iska bururayay odayaasha. Bal fiiri Messi, Ronaldo, ya goodyadu wax walbay u sameynayaan oy tiimkooda u baahan yihiin. Messi hadda kahor dhulka jifanayay markii biish bulsiyon lagu gamay, Ronaldo todobaadkan baarada xiranaya bulsiyoonku ma arki doonto weligaa iyagoo kale ah. Ya waxa weeyaan hadday jiiladii hore yidhahdaan Maradona o ay leeyihiin iyo Pele ay leeyihiin, runtii jiilka maanta annaga ku jirno ayaa dadkii ugu khatarta badnaa broniga ay soo mareen, Ronaldo iyo Messi. Marka laga hadlo statistics waa ogahay, waa fiiri macnaha waxaan ka hadlo waa dareemi karaa, laacibin waaweyn bay ahaayeen, lajiniin bay ahaayeen, cid lama barbar dhigi karo. Hadda fiiri dadkii hore kale, Maradona waxay iskaga dhigan yihiin Pele, sida ninkii Maraykanka maalowda waa kalba World Cup markuu socdo koobka adduunka ugu fiican baa la yiri Pele yiri Pele dadkii hore waa. Laakiin Bruno maanta statistics baa lagu qiimeeya, war maxaad qabsatay, maxaad yeeshay? Ya maqaarku ugu khatarta badnaa jiilkeena kusoo aaday Ronaldo iyo Messi waxay ka sameeyeen cidna kamaldaari kamanu samayn, inkastoon ogahay Pele inuu World Cupyo badan u haysto. Ya laakiin nimanka marka la fiiriyo abaalmarinada iyo goolashay dhaliyeen, Maxamed waad bururtay hadda, waa meesha waad maray baad lahayd, waqtigu kugu socdaa waayahay. Kuwaan waa istaajinaya, ma ogtahay?
Ya waa askari jiif maqli jirta, dhagaxaanta jidka la dhigaa camal way celinayaan. Haddaan ba arko waa iskaga istaagayaa. Marka calaa ayi xaal, waa ka odayaashii waa dagaalamayaan. Cristiano Ronaldo waxa weeyaan berigii oo 30 jir uu noqday waxay dhahay, mataqaana, waa duqoobay. Hadda ma og tahay duqnimada intay ka bilaabato? Mataqaanaa, qof waa duqoobay haddaad maqasho, 30 ay ka bilaabataa. Wixii ka dambeeya dhan qofkaas duq waa. Maalinta duqnimo wuxuu galay 30 la yihahdo, kaas waa u dhamaatay, 30 uu galay la yihahdaa. Hadda bal fiir Ronaldo inta gool u dhali waayihiisa markuu 30-ka galay waxay ka badan yihiin intaanu 30-ka aanu galin. Ka war dhalinyarnimadiisa intuu soo dhaliyay, markuu 30 galle maskaxdiisa sii dhambalantayba. 463 gool ayuu dhali Ronaldo intaanu 30-ka gaarin, laakiin 30-ka markuu kor u dhaafay oo da-dii laga shakinayay wuxuu dhaliyay 479 gool. Markii da-da duqnimada ood dhahdeen waa duqoobi, maxaa staraa leeba saas loo farinaya, macnaha waa kan ha ka shakin weliga. Waxaanu ninkan u ciyaarayaa lix World Cup isreebkiisa oo kala duwan buu ciyaarayaa. Iminku wuxuu rabaa inuu sanadkan marada ceshto oo koobka US, Canada iyo Mexico ka dhacay uu ku guuleysto ayuu doonaya runtii. Kolley sanadkan waxaa leeyahay runtii, ya kolley ninkii Messi Ronaldo rabo inuu oo final ciyaaray waa inuu $7,000 Maraykan bixiyaa. Waa waxaan weligeed qiimo aan lagu daawan World Cup weeyaan. Maraykana ugeynaysiin koob adduun. Ya World Cup daraad wuxuu yidhi kan amaan xaraystaa no alri koobkii Chelsea kugu maqanaa la yidhi aska qaadatay tanag siinaya la yidhi Chelsea oo macmal ah aan siinayo koobi ah, xataa maduunka belediisa kugu maqan. Haddana koobka aan hadda aan xayisiin rabno maad leedahay madaxweynaha xayisiinayno. Wuxuu oh World Cupka waa kan December la sameynaa, isku aadkiisii uu lahaa mugta. Wuxuu yidhi kan intan ku xareysan karaa nool madaxweyne adiga iska qaadanaysa wixii shaxaadna asaa dhameeyey. Ya Qoryooley waa wax kasta inuu xoog ku qaato uu rabaa. Hadda fiir World Cupka meesha la geeyey. World Cup hadda wax saa ugu dambeeyay taageerayaasha dunida dhan way canaaqsanayeen. Waxay yidhahdeen see suurtagal ku tahay $1,000 inaan $7,000 inaan ku daawano final? Marka waxay dadka qaar waxay Yurubta waxay leeyihiin mataqaanaa iyo Africa waxay leeyihiin walaalayaalow, dadka Maraykanka kale ma inay ciyaartan fiirsan ugu tala gasheen, dadkaasaa lacagtaas dhiibi karaya, anaga ma $7,000 baan final ka dhiibi karnaa? Qaarna waxay leeyihiin garoon ma faaruq baad kolley laydin daawan doonaa. Qaarna waxay leeyihiin kolley anaga Messigeen waxayna waa noo qaaday, waa noo qabsaday waxayna ya kolley idin kale reer Ronaldo. Ya haddaad todoba ku gal lehdeen dad final tagtiin ciyaarta oo Ronaldo koobku kan waa koobku Ronaldo aad u rabe haddii koobkan u qaado bahasha ha, laakiin haddaanu qaadin waa loo yaabaa. Marka calaa iyo xaal FIFA waxay yiri kama noqonayna go-aankeena, sidii baan ugu adkaysanaynaa. $7,000 ninkii meeshaas galayo, $60 baa ugu yar ciyaaraha groupka lagu daawan doono, ka sara waa qaali. Macnaha ninkan wuxuu dadka macnaha qorshe ma fahantaade. Ninkan wuxuu dhahay markii oo isku aadka la intaan la sameyn maalin wuxuu lahaa mataqaana dadka wadka iskool galayo yuri qof walba xulkiisa markii horayga baxo aniga ama waan saara wadan oo isba dadka waa la tarxiila iyo derbiga kasoo boodin lahayo World Cupka la geeyey. Marka dadkii dhan wuxuu leeyahay ya qof igu joogi karo wadanka malaha. Marka lacagtu ku zaaidina si meeshan kii soo galaya xataa nin dhaqan la uu noqdo oo wadanka waxaan ka rabin. Marka waa ka lix World Cup kala duwan buuna ciyaaraya odaga. Wiilkiisu leh Ronaldo wiilkiisa wuxuu xaq u leeyahay inuu u ciyaaro saddex wadan. Ninka hadda 15 jirada Portugal buu matalaya, laakiin wiilkiisa still wuxuu matali karaa Portugal, xulkooda uu ciyaari karaa, Spain wuu ciyaari karaa, Maraykan wuu galaa cunugan. Maraykan meeshii ugeymo ugeydi isaga waa Maraykan waa Spain.
Spain wuu kusoo koray maadaama aabihii halkaas Madrid ugu ciyaari jiray, yaa halkaasna xaq buu leeyahay.
Iyo Portugal intaas wadan buu ciyaar kara leeyahay wiilkan Maraykan. Marka waxaa meesha kasoo gelaya qofkii hadda kahor oo barnaamijkan uu ku tijaabinayo bacriminta. Anaga adduunka maxa bacrimaan naqaana, Afrikaan iska joognaa, wax le aslan ka maqalna ninkan waxaa la bacriminaa iyo waxa laga qaado gabartaas xaggaas joogta loo geeyo, waa la heshiiyey, markay dhasha laga soo qaado kii gabartii lagu tijaabinayo Maraykan eedno ugeyda iyada waa Maraykan waa. Marka Maraykan xaggay kasoo gelaya cunugan ay ka leeyihiin wuu matali karaa hadduu rabo. Ugeyda gabar Maraykan ay ahayd ilaa hadda barta juuq ma soo laade yaa haddii adduunkan dhil laco waa dhacay. Ugeey ahayd ayada isna iga qaado u ahaa oo wixiisii bacrimintii xagga loo geeyey. Marka cunugan ugeyda kasoo galaa Maraykanoo waa ya waa ninkii Onanaha waa galbadaa ley runtii transport buu qabanayaa saawid muu isgagafurinayay, laakiin ugu dambeyntii halkaa buu aadaya layiri waa dhan waa lagu dhawaaqayaa. Bal waan arki doonaa goolahayo yaraad soo qaadateene meeshan waa iska wada baresharka ah ma cunug yar hebelow Lammens maa dhegeyseen idinka le waa Martinez wuu ku macaa ilaa nin 2 sanadood Martinez kuma moodaan war nin duq oo 2 sano kuma moodaana ka fiican wax la sugaayo. Hadda Cristiano Ronaldo markaad dirteen ya 100 iyo maazaad gool u dhaliyay Al Nasr, idinkana waxay dhegeyseen duq waa ay leedahay ya weliba hadda isagoo baxay markaad ogeydeen oo hadda dhaweed idinka tegayay oo tenanka burinayay, hadda afartan nin ugu goolash badan Manchester ilaa hadda ku jiraa booskaas dhalintaad ka nabadgelyo.